Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo sidoo kale afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada ahna aasaasaha dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa maanta waxay si rasmi imtixaanaadkii ugu soo xidheen ardayda dugsigaasi wax ka barata. Ka hor intii aanay ardayda u fadhiisan imtixaanaadka ayaa waxay wasiirka qorsheynta ku soo dhoweeyeen dugsiga, islamarkaasina waxay ka codsadeen wasiirka inuu dhammaystiro baahiyaha dugsiga ee wakhtigan.
Wasiire, kelmadeyda codsiga waxay tahay, maadaama tahay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, aad tahayna wasiirkii koowaad ee halkan noogu yimi, walow wasiiro kale ay jireen oo halkan iyagu noogu yimi. Wasiirka sidoo kale wasiirka waxbarashada ayaa isagoo halkan mar noogu yimi. Sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna sidoo kale isaguna gacan weyn ka geystay dugsigani. Wasiire, waxaanu maadaama de magacaaga ay ka muuqataba Qabyo Tire, waxaanu doonaynaa dugsigani inaad nala qabyo tirto, inaad maadaama kolley dee magacaaga uu saaban yahay ood qarankii qabyatire u tahay. Abwaankii weynaa Cali Sugullaa wuxuu odhan jiray: "Diric keliya ahaantii dareel guusha kuma helo, dadkaa geesi lagu yahay. Dogob keliya dogob kale ahaa gudindaab la'aantii miyay dogoba goysaa?" Kolley buur ama aho ama buur aho ama buur ku tiirsano bay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka waxaan u baahanay, wasiire, haddaanu kufno inaad nala kufto, haddaanu kacno inaad nala kacdo. Waxaanu doonaynaa, mudane wasiire, inaad nala kacdo, inaad iskuulka nala dhisto. Wasiire, waxaad fariin naga gaadhsiisaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nasiib u helay inuu qarankani madaxweyne ka noqdo. Wasiire, waxaanu si mahadle aad nooga gaadhsiisaa madaxweynaha inuu codsigaygaasi naga aqbalo. Dugsiga waad aragtaa, basas kiraabu ayaa jira oo dugsiga soo qaada.
Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ahna mufakarka dugsigani Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan ugu sharaxay wasiirka habka hanaan socod ee dugsigani. Waxaanuu afhayeenku halkaasi uga mahad celiyey hay-adda NRC, guddoomiyaha shirkadda caanaha Ankar Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha dugsigani.
Runtii waxaa aad iyo aad iyo aad si kal iyo laaba aan ugu mahadnaqayaa wasiir Maxamed Ibraahim Maxamed Ibraahim Aadan Ibraahim Qabyatire, Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire, oo runtii aan uga mahadnaqayo wakhtiga kan aad arkaysay saacaddan iyadoo Rabadaana inuu halkan nala joogo. Mudane wasiir, waan kaa filayey inaad halkan noogu timaaddo. Marka aad waxaan ku idhi muxuu ahaa maqasho duruufaha halkan yaalla iyo waayaha halkan yaalla ee dugsigan ku gadaaman, oo ah runtii kuwo waxaan ku idhi maanta magaalada Hargeysa waxaa ka jira 11, 12 dugsi baa ka jira oo dawli ah. Dugsigan baa ugu yar. Dugsigan wuxuu dugsiyadaa kaloo dhan kaga duwan yahay masaafada uu jiro. Masaafadaas waxay sababtay si dugsigani u furmo, maadaama muddo 3 sano ah waxaan kuhi qorshe ay ku jirtay in dugsigani dhismo. Anoo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiirradii u kala dambeeyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan oo qoondaysa halkan in dugsi laga dhiso sare, oo isaguna fikradda ah hirgeliyey. Dhulkan, mudane wasiir, iminka qaybtan dugsigu ka dhisanya bloogan waa la seestay, waa la qaatay, sharci baa loo samaystay. Sidaasuu waxaan kuhi qof ku mulkiyey. Waxaa Ilaahay mahadii ah in waxaan kuhi goor 6 subaxnimo ah aanu gallay oonu cagaf gelinay. Duruufaha adag ee ugu waaweyn waxaa ka mid a bil kasta $3,500 baa ku baxa. $2,000 waa 10-ka macallin oo min $200 ah, $1,500na waa basaska ardayda qaada. Ardaydaas maadaama dugsigu ku yaallo meel dee ugu yaraan dee 7 kilomitir meelaha magaalada bartikeeda u jira, duruuftooda iyo waayahooda iyo xaaladooda ayuu leeyahay. Anoo kuu mahadnaqaya kaalmihii qaranka aad uga soo shaqaysay, nin mas-uuliyadda ku soo dhexdhacay aanad ahayna, meel hoose ka soo bilaabay, shaqaale dawladeed ka bilaabay, agaasime waaxeed, la taliye madaxweyne, waxaan ku idhi muxuu ahaa badhasaab, waxaan ku idhi maantana wasiirkii qorshaynta qaranka ah oo ka mida dee wasaaradihii uu soo maray madaxweyne Siilaanyo oo maanta waddanka maamulaya. Ilaahay idamkii waxaan kuu rajaynayaa in aad halkan meel ka sarraysa gaadho. Waxaan kugu ogay karti ku dhac Iyo hogaamin badheedho leh tii aan kugu aqaanay, insha Allah inaad nagu gacan qabato ayaan rajaynayaa. Halkaa waxaan uga mahadnaqayaa Idris Cumar Ibraahim, Idris Ankar, oo runtii afartaa fasal ee wada marmarka ah waxaan meel walba ankarta ugu sawiray. Waxa weeye inaan dhiirigelin caanaha ankarta, caanahaan ahayna ma iibsano qoladayadan iskuulka, ardayda iyo waxaan kuuri muxuu ahaa annaga iyo dhammaan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyahana, murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdina deyrku wadaa. Waxaan eebbe uga rajaynayaa isagana inuu nasiibkiisa wanaagsan Ilaahay la kulansiiyo.
Sidoo kalena waxay wasiirka u soo jeediyeen inuu kala shaqeeyo warqad codsi ah oo ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland. Wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyotire oo isna khudbad qiimo badan u jeediyey ardaydaasi ayaa waxa uu ugu horreyn aqbalay, islamarkaasina uu ballan qaaday inuu dhammaystiri doono baahiyaha dugsiga ee wakhtigan. Sidoo kalena waxaa wasiirku baaq u diray qurbajoogga Somaliland, gaar ahaana bahda Ubad Kalkaal oo inta badan ka shaqaysa caawinta iskuullada, inay dugsigani soo caawiyaan islamarkaasina ay qorshahooda ku darsadaan.
In yar baan isdul taagayaa ah Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax wuxuu ahaa suldaan ku suntan taariikhda Somaliland. Wuxuu ahaa suldaankii ugu horreeyey ee halgankii waddankan lagu xoreeyey hormoodka ka ahaa ee tallaabay. 83-ka bishii sideedaad buu tegey. Markuu adkaysan waayey dhibtii ka taagnayd dowladdii dergiga ahayd ee halkan haysatay ayuu tallaabay. Wuxuu ahaa suldaankii ugu horreeyey ee intuu halganka ka qayb qaato la dhammaysta ilaa maalintuu bilaabmay ilaa iyo xorayntii. Intaaba wuxuu ku maqnaa garoonshiidkiisa iyo gu'iisuba ardaaga jabhadday u yaaleen, xeryaha ay u yaaleen. Wuxuu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax mujaahid runtii qoryaha noocyadiisa badan, hadday sinkalaabtay, hadday tahay candhalaab iyo hadday tahay dhammaba, nin degtiisa ku qaaday buu Allah u naxariistee. Intaba wuu koobsaday. Wuxuu ahaa mujaahid maalinta ay wax jiraan qaata qorigiisa, halganka xagga hore kaga jira. Waan ogay duruufta, waan arkayaa walaalkay Cabdilaahi Ibraahim iyo maamula iyo macallimiinta kaleba iyo idinkaba waan idinka warhayaa. Waa ka fogiyey iskuulku, masaafo dheer buu jiraa. Afartaa bas ee codsiga weliba madaxda iyo cuqaasha iyo salaadiinta ay u gudbiyeen deegaankuna madaxweynaha in afartaa bas waa ka howlgelaya aniguna madaxweynaha insha Allah biidnillah. Afartaa bas oo idin friya waa arki doontaan insha Allah biidnillah, oon kira dambe idinka qaadin oo culayskaas idinka dhaco. Waxaan kaloon ka howlgeli doonaa iskuulka inta kale dhammaystirkiisa. Waan u mahadnaqayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo runtii dayrka intaa leeg ku dhiiraday inuu bixiyo. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Mujaahid Muuse, waayo Mujaahid Muuse wuxuu garanayaa magacan buu si fiican u garanayaa. Saaxiib dhowna way ahaayeen, gacansaar dhowna way lahaayeen Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Insha Allah Muuse oo inoo noqdo madaxweynena, maxaa u malaynaysaan? Iskuulkani wuxuu noqonayaa dabaqyuu noqon doonaa insha Allah biidnillah. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax isagana waynu aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Maalinta waynoo baahdana dee gacanteenna iyo warqadeennu meeshay ku dhacayaan waynu isgaranaynaa. Madaxweynuu doonayaa, tartan buu gelayaa, waa soo dhoweynaa. Wuxuuna gashaday un baynu dib ugu celinaynaa un, wax gaara siin mayno, laakiin waxa uuna gashaday ayaynu dib ugu celin doonaa insha Allah biidnillah. Waxaan anigu kolley imika laga bilaabo saaxiib dhow baan idinla noqonaya, iskuulkana ka mid baan noqonaya, macallinkana waan ku xidhnaanaya, maamulkana waan isku xidhnaanaya. Cagtaydu ma noqonayso markii ugu horreysaan soo booqdo, waan idin iman doonaa. Waa run, ninkii dhallinyarada ahaa abwaankaa wuxuu yidhi: "Magacaagu waa Qabyo Tire, dee qabyo tir." Ballan baan ku qaadayaan idin qabyo tiro. Inta ka hadhayna waa idinla qabanaya. Waynu qabyo tiraynaa iskuulkan, hadday tahay mashaariic, hadday tahay waxyaabo kaloo waxtara, waan idiin diyaar garoobayaa. Idinka lafti waxaan ka wada socon doonaa maamulaha. Kolley mashaariicda iminka waa gabagaba, hadday tahay SDF, laakiin mashruucii National Development Planki, mashruucii horumarinta qarankaa la wadaa inay qayb ka noqoto areadan ama iskuulkan uu ka noqdo hormood ka noqdo, taas waa ka howlgelaya insha Allah biidnillah.
Wafaad Axmed Kaariya, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.